بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي المية وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب فضل الجهاد والخروج في سبيل الله. Wuxuu u baabaysan yahay baabu fadliljihaadi, jihaadka fadligiisa baabkiisii weeye, iyo walkhuruuji bixidii fii sabiili illaahi, ilaahay dariiqii loo baxayo. Ujeeddadu waa jihaadkii weeye, wax kale maaha, oo ruuxuu u baxayey jihaad uu u baxayey isagoo ujeeddadiisa ay tahay litakuuna kalimatullahi hiyo alculya, kelimada ilaahay tasareysa inay noqoto. Oo alkhuruuju fii sabiili illahi waa khuruujkii iyo bixidii loo baxayay jihaad gaalo lala jihaadayo si ay kelimada qaradku iyo ujeedaduna ay tahay ruuxa baxaya inaanu wax kale ujeedina ay tahay litakuuna kalimatullahi alculya. Bal fadliga ay haddaba umuurahaasi leeyihiin ama arrinkaasi ayuu baabkiisii yahay. وxadaثnii zuhayr بن xarb قال xadaثna jariir عan cmaarata wahuwa بن الqacqaaci عan abi zurcata عan abi hurayrata qaala anahu qaal. Sanadku xataa dhowaana oo dee barhkoodna waaba inta badan mala habeen kastaba waa ku jira, amba sidaa Zuhayriya ama habeen haddaanu ku jirin habeenka kale waa ku jira. Qolooyin kalena xataa abwaabtii inoo dhoweyd ba waan ku soo aragnay oo waa dad soo noqnoqda. Ee uma jeeda Abu Hurayre inta ka horeysa aan u jeedaa Abu Zurcana waa ibnu Camr ibni Jariir, sidan xalayba ama casharkii ka horreeya bay inoogu sugnaa. Daba Abu Hurayra ayaa wuxuu yihi qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii ilaahay baa yidhi: tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih. Tadamana allahu, rabbi wuxuu u damaan qaaday oo uu u kafaalo qaatay liman shaksigii kharaja baxay fii sabiilih, waa dee jihaad buu u baxay, gurigiisii iyo dadkiisiiyo waa ka tegay si uu dee u soo jihaado. Dee arrinkuna waa ah inuu qaradkaas iyo ujeeddada u baxeen uu wax kala ahayn. Haddaba kaa damaanka halkani na ilaahay subxaana wa tacaala ballanqaadkii ugu ballan qaaday dadka iyagu waxa weeye dee nafahoodii iibinaya ee iyagu dagaalamaya jihaadka u baxaya iyagoo ikhlaaskaasi jiray inay janno leeyihiin, taas ay leeyihiin waa taa taxqiijinteedii iyo sugiddeedii la sugayay baa qaradku yahay. Xadiidka tadamana allahu iyo takafala allahu iyo tawakalaya inta daba iyo intaba alfaadi way soo aroortay. Macnuhuna kaa weeyaana waa mawcuudkii ilaahay subxaana wa tacaala dadka caynkaasa ugu ballan qaaday janno inuu siinayo, xaqiijintii uu xaqiijinaya uu sugayey, isagu islaasimiyey, iyagii ugu ballan qaaday ugu damaan qaaday, taas baa macnuu yahay tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih. Laa yukhrijuhu xaal aanu bixin ahayn oo isaga aanu saarahayn ilaa jihaadan fii sabiili wa iimaanan bi wa tasdiiqan birusuli, oo wax bixinaya aanu jirin oo ka saaraya beledkiisii iyo halkii uu joogay ilaa jihaadan, ilaa liajli jihaadi weye, jihaad daraaddii uu mooye, fii sabiili aniga sabiilkay uu ku jihaadayo, iyo wa iimaanan bi waliliimaani bi, iyo rumayn uu aniga i rumaynayo wixii dee aan ku yabohay aan kuba ballan qaaday, iyo wa tasdiiqan walitasdiiqi rumayn birusuli, rusushayda wacdigoodiiyo uu rumaynayo. Bal kale in yar baan ku yar joogsanna, alfaadaha ayaa u yar baahan meelo qaarkood idax ahaan. Taba horeysa waxa weeye bal laa yukhrijhu ila jihaada fi sabiili wa iimaana bi wa tasdiiqan birusuli. Nusqooyinkii matalan dee kitaabkeennan waxa wada dhacay dhammaan saa imika inoo taalo in la nasbiyo ah ilaa jihaadan iimaanan tasdiiqan, saas baa nusqooyinkii kitaabka dhacay. Walow ay noo dambayso riwaayaadka ama duruqda dambe xadiisku leeyahay, waa dariiqa Acraj ama Yaxya bnu Yaxya marka leega sheekha Muslim dariiqiisa, ilaa jihaadun fii sabiili wa tasdiiqun oo la rafciyo. Rafcadu aad bay Daahir u tahay, laakiin halka nasbada dee waxa weeye laqbadaydiina waa ta aan laqbaynaye.
Ayaa waxaan leeyahay kuba nasbaynaa san sharaxa inoogu sugan mafcuulu liajlihi inay tahay, oo marka uu noqdo macnuhu, waayo riwaayada dambe waan arki doonaaye rafcadoo aad bay daahirtaasi u tahay. Aan markaa taqdiirku noqdo sida uu sheekuba qadarayo, laa yukhrijuhu xaal aanu saarahayn, oo almukhriju waa wax bixiya oon ahayn ilaa jihaadan, wax aanu u baxahayn ba wey wax kale, ilaa jihaadan, ila liajli ljihaadi fii sabiili wey, dariiqayga inuu ku jihaaday mooye. Ujeeddadu magac ma doonayo, adduunye ma doonayo, wax kale iyo waxyaalo kale uma baxayo. Ujeeddada uu baxayaa waxa weeye dee waa litakuna kalimatullahi alculya, oo ah inuu Ilaahay subxaana watacaala dee ciddii ka gaalowday la jihaado, la dagaalamo, isagoo wacdigiisi iyo ballanqaadkiisi iyo guud ahaan rumaysan, rusushiisiina rumaynayo, adigoo ikhlaaskaasi uu jiro, sida alfaado kaleba inoogu dambaysa. Bal taasi waa xagga marka la eego nasbadan. Xagga kale lafdiga hore haddaan eegno, tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih, lafdiga sabiil imaka wuxuu u idaafaysan yahay dee damiirkan damiir qaybe ah, oo Ilaahay sabiilkiisa ruuxii u baxay wuxuu u damaan qaaday, kafaalo qaaday. Daahirkaas dee ama muqtada Daahir waa cibaarada iyo siyaaqu suu socdayna wuxuu keenayay tadambana inay dee isaga waafaqdo, oo la yidhaaho laa yukhrijuhu bal ilaa jihaadan baan iska nasbisanabe fii sabiilih wa iimaanan bihi wa tasdiiqan birusulih, oo dee si ay damaa'irtii ay u midoobaan oo siyaaqii u wada socdo, waayo hadalku hadal hayba ama maxal haybe ayuu ahaa, damiir xaadirana waa ta ama damiirkii dee mutakalimna waa ta halkan uu inoo yimi. Marka iyada taas horta mid weeye, waxaan odhanaaba dee waa iltifaat, oo waa wax dee usluub asaaliibta luqada carabeed kaba mid oo dee macruuf oo kolley arrimana loolaba yimaado. Iltifaat baan odhanaynaayo, halkii dee damiirkii qaybo ayaa laga tegay. Iltifaatkuna macnaa waa intiqaal min usluub ilaa usluub un, usluubkii ahaa qaybo kuba socday ayaa waxaa laga tegay oo loo wareegay un damiir mutakalim, taas looba wareegay. Bal markaa taas weeye waa arrin aan odhanayna. Lakiin Ibnu Malik oo kale raximah llahu tacaala horena malaa waxaan uga soo naqliyey, wuxuu leeyahay kitaab Shawaahid atawdiix wa tasxiix limushkilaati aljaamic asaxiix laba yidhaah. Macnaa waxa weeye waa Bukhaari kitaabkiisa waxyaalihii dhacay ee bal matalan lagu tirinaysa meelahan oo kale inay ishkaal leedahay ayuu kaga hadlay. Kolleyna kitaab Bukhaari baa la dhegaysanayey lana dabdinayey, isaguna waa joogay, oo nusqadan aada u shahiirka itqaanka badan marka la eego nusqooyinka Bukhaariya Yuniniya. Bal matalan sheekhaas baana ahaa kii dee waxa weeyaan riwaayaadka Bukhaari dabdinaya, Ibnu Malikna waa joogay. Meelaha ishkaal kale yimaada ayuu bal ka jawaabayey ama tawjiihinayay. Tii baa deeta waxay noqotay in kitaab ina soo gaadhay uu noqdo, dee aimaduna ay wax ka soo naqliyaan. Haddaba halkan waxoogaa hadalkiisu waa dheeraay, laakiin khulaasada kalaamkiisa haddaan soo qaado, wuxuu isagu yidhaahaa, walow sheegay arrintaa horen sheegayo dee in iltifaatkaas ama taasi uu jiro, waxaa meeshii ku sugan bal taqdiirkii. Haddii imaka hadalkaa hore uu haybo un wada yahay, laa yukhrijuhu ilaa jihaadan ama jihaadun bay noo dambaysa fii sabiilita, wax taqdiiroon u baahaneen iyo ta'wiil ma jireen. Laakiin hadalkii markii hore siduu ku socday iyo sidan uu imika u guuray ayaa taqdiir u baahna. Markaa isagu siduu isagu ku tago waa halkaa, waayo xadiidka dee Bukhaarina wayo Muslim bay wada leeyihiin. Wuxuu leeyahay waxaa ku sugan qowlkii oo la xadfo, oo dee maquulkii iyo wixii la yidhina uu baaqi yahay, ama maquul qowlkiina lagu kaaftoomo. Waxaanu yidhaha kalaamka carbeed marka la eega waa shay jaa-isa faafayna, ama waxaan xadfanay qowlkan xadfanay xaal ha ahaado ama yaanu ahaanin, oo marka uu xaal yahay qowlna xadfan yahay. Ayaad qur-aan uu soo qaato waxaa kaba mid ah Ilaahay qowlkiisii malaa'igta isagoo kaba hadlayay, wayastakfiruuna liladiina aamanuu rabbanaa wasicta. Halkaas eeg, malaa'igtii baa laga warramayay oo malaa'igtaas ama xamaladii carshiga dadkii iyagu mu'miniinta bay dembi dhaaf Ilaahay u weydiinayeen, rabbanaa baa timi. Marka halkan wuxuu leeyahay qowl baa xadfan, Maquulkiina waa kan jooga oo laguba kaaftoomay, oo macnuhu muxuu noqonayaa? Wayastakfiruuna aladiina aamanuu qaa'iliina rabbana, xaal ay kuba qowlayaan. Waxaa la mida waid yarfacu Ibraahimu markaa alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina, taasna waa qaa'ilayni oo qaa'il markaa qowlkii oo xadfan xaalana dhacay, xaal ay yihiin kuwa ku qowlaya maxay? Rabbana taqabal mina. Bal markaa in halkana wuxuu leeyahay waa tan bay la mid tahay. Oo markaa macnuhu muxuu noqonaya haddaan taa ku soconno? Bal tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih qaa'ilan xaalu yahay Ilaahay mid ku qowlaya markaa, waana xadiis qudsiya. Eeg marka halkan aan qowlkii soo dhigaynaa, waana tawjiiha Ibnu Malik kitaabkiisa aan sheegayo, kitaabkuna waa madbuuc, waa sida kagama soo noqlinaya, waa dee kole laa yukhrijuhu ay qaa'ilan xaal yahay mid ku qowlaya, laa yukhrijuhu waa xaal aanu saarahayno ilaa jihaadan fii sabiili. Markaan qaa'ilan idhaahnona dee damaa'irtani caadi waay saasay inoogu hagaagaysaa. Bal in taas mid weeye. Arrinta kale bal jirtaa xadiidka waxa weeyaan hadalku siduu marka hore qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam tadamana allahu. Marka siyaaqa xadiidka bilowgiisu wuxuu keenayey inuu xadiid axaadiistii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu yahay, taasba weeye. Inta dambena laa yukhrijuhu ila jihaadan fi sabiilihi fahuwa calaya daamin an adkilahu o arjico ilaa inta dambe xadiidka. Bal waladii binafsihi inta ka soo horeysa muxuu keenayaa? Inuu xadiidku xadiid qudsi yahay, taas oo rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Ilaahay inoogaba warinayo. Kolleyna in xadiidkan duruqdiisa iyo alfaaduhu ku yimi ee alfaadoo yar kala duduwan baa timi. Xagga marka la eego xadiid qudsinimo, Axmed iyo Nasaa-i oo kale xadiidka markay warinayeen waxa kuba yimiba waa can rasuulillaahi fi ma yarwi can rabbih, oo taasoo kale waa siiqadii xadiid qudsiga lagu warinayay. Tirmidi oo kale xadiidkan dee mid macnihii salaama taas oo kale maxaa dhacay markii dee qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam qaala allahu tacaala, iyaduna waa dee siiqooyinkii xadiid qudsiga lagu warinayo. Bal waxaan leenahay macaa dee guud ahaanba xadiidku inta dambe mooyaane axaadiistii qudsiga ahayd ama taas buu kaba mid yahay weeye. Bal waa inihii aan doonayey marka la eego xadiidka, walow in aynoo dambeeyo dee macnihiisii maynaan geline, xagga marka la eego alfaadihiisan hore inaan isku yar baraarujino. Haddaba tadamana allahu liman kharaja fii sabiilih, bal aan ku socdo sida Ibnu Malik markaa ku sugan ama kalaamkiisa. Kalaamka asal waxa amaan leeyahay kitaab ahaan ugu mutalageline majlisoo joogay oo Bukhaari lagu warinayo, aimana ay joogtay nin imaamana, waana nuskhada de matalan waa aad waxa nuskhada u ictimaadsan dee kutubtan Bukhaari ama sharaxday oo kale. Kitaabka jaanibkaas ugu daqiiqsan xagga riwaayaadka Bukhaari waa kitaabka Irshaad Saari la yidhaha, Qastalaani leeyahay, waayo nuskadan buu riwaayaadkeedii oo dhan iyo la dabdinayo iyo raggii kala duwanaa waxa weeyaan ayuu soo naqlinayo. Inta badan waxba kama taga nuskhooyinka ama riwaadii baan ujeeda, nuskhooyinka ma ujeeda, waa riwaayaadkii kitaabka laynoogu soo naqliyey Bukhaariya laynoogu soo gudbiyey, walow Xaafid Ibnu Xajarba uu ishaaro, shuraaxda kale ay ishaaraan, lakiin Xaafid Ibnu Xajar marka horeba dee wuxuu ku salaysan yahay riwaayo macruufa, waa Abu Dar can mashaayikhihi halaath. Marka kuwa kalena kol uu ishaarayo kol aanu ishaarina way jirtaa. Waana dadkan mutuuntaan ku arkaynay Kariima iyo Sarkhasi iyo Mustamli iyo Kushmayhani iyo qolooyinka caynkaasa, Abudar iyo waa ruwaad ka dambeysay Bukhaari, kitaabkana inoo soo naqliso, inoo soo dabdiso. Nuskhadaasna kolleyna malaa dee waa nuskhadaasna waa la madbaceeye oo Bulaq, dabcat Bulaq, madbacat Bulaq. Haddaba muxuu yihi? Qaa'ilan xaalu ku qowlayo Ilaahay laa yukhrijuhu xaal aanu saarayn, iyadoonu saarahayn oo beledkiisii dee aanay waxba aanu saarahayn oonu beledkiisii ama mukhrij iyo wax bixiya ilaa jihaadan, ila liajli jihaadi fii sabiili, wax kale maaha, wax kale uma baxayo, waa jihaad aniga sabiilkayga uu ku jihaadayo, wa iimaanan bi wa tasdiiqan birusuli. Haddaba ruuxa caynkaasa ee sifadiisu ay taa tahay, Ilaahay waa tadamana allahu lahu, waa tan tafsiilkeedi iyo bayaankeedii oo fahuwa ruuxaas ama shaksiga caynkaasi calaya aniga korkay Daaminun ay duu damaanin, bal tan baan laqbadu si ay noo hagaagto. In daaminun ay duu damaanin waa damaan mid u saaxiiba, waa ruux dee ama shaksi loo damaan qaaday weeye, Ilaah baa u damaan qaaday, isagaa u kafaalo qaaday. Markaa daaminun waxaan leeyahay duu damaanin. Waxaa kaloo dee iska banaan halkana shuraaxdu ay noo soo naqliyaan in daaminun faacilkan ama ismigan faacil bimacnaa ism mafcuul aan kaba dhigno, oo markaan idhaahno fa huwa calaya daaminun ay madmuunun weeye, oo isagu kaas aniga korkay waana taxqiiq wacdigiisii uu ku ballan qaadiye sida Ilaahay uu isu laazimiyena uu u siinayo wixii u xaqiijinaye, waa isagu madmuunun sida maaun daafiq oo kaleo dee madfuuq bimacnaa madfuuq ay kuma fasiraan. Daaminun ama duu damaanin an udkilahu inaan geliyo, wixii loogu ballan qaaday waa tan, wixii loogu damaan qaaday waa tan, an udkilahu inaan geliyo aljannata jannada, aw arjicahu amase aan celiyo, arjicahu aan celiyo oo ilaa maskanihi gurigiisii iyo waddankiisii aladii maskankaasoo kharaja minhu, de waa halkii uu kaba yimi aan dib ugu celiyo. Ujeeddadu dee in adkhilahu janna inta la dilo oo dagaalkii lagu dilo markaaba janno Ilaahay geliyo, iyo amase inuu Ilaahay soo celiyo oo isagoo dee nabad qabo dagaalkii ka soo badbaaday lagu soo celiyo ilaa maskanihi gurigiisii aladii maskankaasoo kharaja minhu kaba soo baxay. Ficilka rajacana laazim iyo mutacadiba uu noqdaa, hore waan u soo aragnay. Markuu laazimkaiyo waa ka badan oo dee rajaca uu laabmay, taas yarjicu rujuucan. Mutacadi markuu yahayna ficilka naftiisii iyadoon hamse iyo waxba la gelin, tani waa hamsadii mudaarica ama hamsadii dee ayay dee noqotay oo rajacahu uu celiyey, taas sida Ilaahay ba Qur'aanka uu ku yihi fain rajacaka Allahu, Ilaahay hadduu ku celiyo oo dee uu ku celiyo kuwa dee daaifada munaafiqiintiiyo. Bal haddaba markaa arjicahu inaan celiyo way, markaa uma baahnina halkan intan nidhaahno hamsadii tacadiga keenaysaan u soo qaadana aan ku dabdino hamsada damo oon nidhaahno urjicahu, taas ee arjicahu ilaa maskanihi aladii kharaja minhu naa'ilan xaalu yahay mid asiibay oo gaadhay maa naala wixii uu helaya uu asiibay oo min ajrin, maadii bay bayaan u tahay mintu min ajrin ajri ah aw khaniimatin amase khaniime ah, xoolo iyo dee khaniimadii la soo helay ah. Xadiidku duruq buu yeelan doonaa insha Allahu tacaala, waana inoo socon doontaayo dee baabkaba in kolley xadiid kale inooguma soo socde, waa xadiidkan iyo duruqdiisi iyo riwaayaadkiisi waana yar badan yihiinba. Waana xadiid kolley kalaamka culimadu ku yar badbadaya meelahan dee yar u yar baahan tawjiih iyo markaa taas oo kale. In xadiidka markaa waxa weeyaan un arrinkan Ilaahay subxaanahu watacaala uu damaan qaaduu ruuxa mujaahidka ah ee fii sabiili jihaad ee uu damaan qaaday waa laba mid weeye: in Ilaahay janno geliyo, macnaa inuu isagii inta la dilo janno uu galo, janno gelinteedna waaba dee mubaasharatan iyo markaa la dilaba inuu janno gelayo, oonu dadka kale beri dambe wixii dee janno gelaya ay gelayaan aanu taa laba mid ahaynba. Waana tii ay soo aroortay dadka iyagu shuhadada ah arwaaxdoodu inay duyuur matalan dee ku sugan yihiin xawaasishooda iyo dee joofafkooda ay kuba sugan yihiin oo jannada meeshay doonta ay kaba marayso ama ka daaqayso. Haddaba janno markaa in laba geliyo waa mid, waa haddii la dilo, amase in gurigiisii lagu soo celiyo, waa arrin cad. Laakiin maxaa xadiidka xaggiisa dambe dhacday? Waa markan dambe la soo celinaya uu soo nabad noqdo, naa'ilan xaaliyay mid gaadhay, asiibay, helay maa naala wixii uu helay oo min ajrin aw khaniimatin, ajri ah ama khaniimo. Awdani horta lishaki maaha, awduna markay dee imika tanwiican kaba dhigno waxaa daahirka xadiidku yahay ruuxu hadduu soo noqdo oo wax khaniimo aanu soo helin dee ajri buu la soo noqday. Haddii laakiin uu xoolo soo helo oo uu khaniimo soo helo, marka waa inaanu awdan marka litanwiic ka dhigna ajri la soo noqon. Oo muhimku waxa weeye haddii la dilana waaba la dilayo jannadu gelaya, laakiin haddii uu soo nabad noqdo, haddii uu wax soo helay maal iyo khaniimo uu soo helayna, tan baa dee nicmo kaloo Ilaahay ugu nicmeeyey noqonaysiiyo badbaadadan Ilaahay soo badbaadiyey taasay noqon. Haddii aanu waxba soo helinna waa inuu bal matalan ajri dee uu helayo iyo sawaab helayo.
Laakiin dee waxaan ognahay oon shareecada xaggeeda kaba ognahay iyo usuusheeda iyo qawaaciddeeda iyo nusuusteeda, ruuxaa jihaadaya kol haddii ikhlaas meeshii jiro, hadduu waxhelay iyo haddaanu waxelinba kolley ajri inuu jiro, ajri inuu helayo, taas weeye. Xadiiskuna waa ka tan kuba yimi. Marka taa daraaddeed, saa arrinkaa jira daraaddeed, ayaa waxay culimada qaarkood ama ay halkan kaba dhigeen awdani waa bimacna alwaaw, inay taas inay daahirku wuxuu keenaya inuu ajri aan khaniimo lahayn. Haddii aanay khaniima jirin waa ajri buu la soo noqon, haddii kalena waxa weeyaan ajri in khaniimadii buu la soo noqonaya, oo markaan awda litanwiic ka dhigno. Ee dee arrinta aan sheegay daraaddeed ayaa waxay culimada dee halkan yidhaaheenba awdani bimacna alwaaw weeye, oo markaa macnuu noqdo naa'ilan xaalu yahay mid gaadhayo helaya maa naala wixii uu hele uu asiibay oo min ajrin ajri ah aw khaniimatin wa khaniimatin iyo khaniima. Oo markaa laba xaaluu noqon: hadduu ruuxu uu soo hungooboonay waxba soo helina ajrigii waa leeyahay, haddii kale oo ay khaniimo soo heleenna dee khaniimo iyo ajrigii bay wada leeyihiin, khaniimadiina way leeyihiin oo waa wax Ilaahay u baneeyo xalaal ugaba dhigay, ajrigiina way leeyihiin. Bal markaa awda oo bimacnaa wow lagaba dhigo, Abi Daawud riwaayadiisa sidaasaa kuba sugnayd, sharaxna waata idinku sugan qolooyinkana sharaxaysaa, walow aniga wow ziyaadiya ay halkaa taalo, wakada waqaca bilwaawi wa fii riwaayati Abi Daawud wowdu ma jirto. Waxaana sharaxa sheekhu inoogu sheegayaa Muslimna riwaaye inoo dambaysaa inay dhacday, bal riwaayada markaan gaadhno oo macnaa wow ay dhacday ayaan arki doonaayo, waa tan weyn. Bal waxaan leenahay dee nusuustii kale taa inoo faa'idaynaysa, lakiin bal xadiis baa jira kolley filaya Cabdullahi ibni Camrin saxaabiguna bacda asxaabi sunanna ay wariyeen, oo ahaa ciddii ama kaasiye iyo dee fi'ada iyo kooxda duusha ee iyagii wax markaa soo hungowda ajrigoodii oo dhan bay helayaan, kuwi iyagu wax soo helaana waxay la soo laabmayaan oo bal matalan ama waxay dedejiseen tacajaluu thuluthay ujuurihim, ajrigoodii laba markaas dee saddex meelood laba meelood ahaan bay soo dedejisteen. Oo macnaha xadiisku tu faa'iideynaya waxa weeye, bal kolley ajri waa jiraaye, laakiin ruuxii aan waxba soo helin iyadoo tacabkii jihaadi iyo rafaadkiisiina uu laba kulmay, ajriga uu helayo lama sinna oo ajriga uu kan isagu wax soo helo helayo, isagii waa qeyb ajrigiisii kamidoo loo soo dedejiyey bay noqon khaniimadani, oo macnaha ajrigu waa ka nuqsaansan yahay uu helaya, ajri waa helayahay laakiin uu ka nuqsaansan yahay bal ajrigii uu helayay kia waxba soo helinoo. Bal axaadiistana waan iskuba fasiranaynaaye in awdana bal haddii aan dee bimacna wow kaba dhigno, kolley xadiidkaa kale siduu inoo faa'iideynayo ajriga khaniima way israacayaanbe, laakiin ciddii iyadoo aan waxba soo helin oo soo hungowday ajriga ay helayaan iyo kii isagu wax soo helay ajriga uu helayaa isma leeka weeye, kan baa ka nuqsaansanaanaysa. Waana xadiidkaa kalean sheegaya Cabdillahi ibnu Camri xadiidkiisa ahaa ayaa taa inoo faa'iideynaya. Bal duruqda xadiiskuna way noo socon doontaa. Wuxu uhi rasuulka Ilaahay: waladii Ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamedin, Muxamed naftiisu biyadihi gacantiisa ay ku sugan tahay, ma min kalmin nabar ma jiro, waa qoon iyo jiraaxo, yuklamu la ay yujrax weeye, la jaraaxaynayo, la qoomayo ama lagu dhaawacayo fii sabiili illahi, sabiilka Ilaahay, waa isagoo ruuxu u jeeda dee markaa jihaadkaas, ilaa oo uu jiro jaa uu imanaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha ayuu imanayaa. Waa maxaa imanaya? Waa kalmigii, waa nabarkii, waa jiraaxadii, ka hay'atihi isagoo hay'adiisii laba mid ah, xiina kulima maalintii la dhaawacay ee uu cusbaaye dhiig uu ka da'ayey, xaaladii iyo hay'adii uu kuba sugnaa ama sifadii uu lahaayoo kale isagoo leh, oo macnaa markii ugu sida dee lafdika akdari maa kaanat, waa waqtigu ugu dhiig badnaaye ugu markaa nabarkiina ugu cusbaa isagoo ah oo xaaladu ay taa tahay buu imanaya. Sifaadkiina waxbaa iska bedelayo, lownuhu midabkiisu lownu damin, waa waxaan ka da'aya ama ka dareeraya, midabkiisu waa midab dhiig. Wariixu urtiisuna miskun miski weeye, miskiga adyabu diiba urtiisoo kale weeye, oo xagga marka leega raayaxadiisu waa raayaxo udgoon oo la urinayo, dee dadkii mowqifka ay urinayaan fadligiisii unbaana meeshii lagu shuhraynaya la muujinaya labada xaalaba.
De waxa weeya shaahid wixii camalkiisiyana waa wataayo, tani bay u noqonaysaaye. Midabkuna midab dhig isagoo leeyahay, urtuna ur miski ay tahay ayuu maalinta qiyaamaha la keenaya. Bal waa inoo socon doonaan alfaaduhu. Waladii ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamedin biyadih, lowlaa an yashuqa inuu dhibo makhaafadeedi iyo nicideed haddaanu jirin cala almuslimiina muslimiinta, oo maxay ah waa khuruuji weye, bixidayda aan baxayen jihaadka mar kastaba u baxayo, taas oo muslimiinta su u dhibayaana waa xadiidka inooguba imane. Maa qacadtu maan hadhe fadhiisteen khilaafa sariyatin ay bacda sariyatin, waa ciidan kooban oo jihaad u baxaya dabadood maan fadhiisteene, sariyadii baxdaba taasoo taqsuu duulaysa fii sabiilihi abadan weligeyba, ciddii baxdaba waan la raaci lahaa, waan la bixi lahaa. Laakiin dee muslimiinta bay mashaqo taasi ku tahay iyo culaysoo say ugu tahay waa tan. Walaakin laa ajidu ma helayo saacatan maal iyagii wada gaadhoon ugu iibiyo gaadiidkii iyo sahaydii iyo wixii ay u baahnaayeen, taa anigu ma helayo. Faaxmilahon markaa qaado haddaan helayo saacadii oon u diyaariyo wixii ay fuuli lahaayeen ay ku jihaadi lahaayeen. Walaa yajiduuna iyaguna ma helayaan, dee waa dhammaantood saacatan oo in badan oo fuqara ayaa jirtoon waxba aan helahayn oo dee rasuulkii ila aanay haysan, rasuulka ilaahayna wuxuu dee iyagii dhammaantoodba uu siiyo sahiyo gaadiidna ma wada helayo. Walaa yajiduuna iyaguna ma helayaan saacatan. Wayashuqu calayhim waxa iyaga ku adkaanaya dhibaya an yatakhalafuu cani, oo markay arkaan rasuulka ilaahay oo baxay, inay rasuulka ilaah oo baxay ay ka hadhaan dhib bay ku tahay, naftoodii raalli kama noqonaysa inay fadhiyaan rasuulka ilaah oo baxay. Dee xaggii kalena awooddeyd iyo awoodoodu uma saamaxaysa mar kastaba dee inay ila baxaan. Marka taasaa keenaysa anoo kuwan dhowraya ilaalinaya inaan ka hadho dee sariye iyo khazawaad, markaa dad ciidamadaa baxaya dee barhkood weeye, barh waa raacayeen. Waladii ilaah baan ku dhaartay nafsu Muxamadin biyadih lawadidtu, waa adkayn uu arrinkan dee dhaartuna tana waa si dee waxa weeyaan siyaaq in badan baan soo aragnay, waana waxyaalihii dee markaa dhaarta kuba guntamayso dee ilaahay magaciisa iyo dee sifadiisa iyo taas waa umuurihii laguba dhaaranayay. Haddaba waladii nafsu Muxamedin biyadih lawadidtu waxaan ku tamaniyey ama jeclaystay, waan ku tamaniyey weeye, anii anigu akzuu inaan duulo fii sabiili illaahi oo fa uqtalu markaa lay dilo, uma akzuu. Kolley taqdiir baa jira, riwaayana aanu dhammaynayn, Bukhaari way dhammaydena way inoo dambaysaaba, oo dee fa uxya baa meeshii taal laysoo nooleeyo markaasoo uma akzuu aan duulo fa uqtalu lay dilo, uma aqzu ay haddana markaa dee fa uxya haddana laysoo nooleeyo, ama uma uxya oo dabeeta marka laysoo nooleeyo dabadeed akzu aan duulo fa uqtalu lay dilo. Macnaa waa muujin fadliga jihaadku leeyahay uu muujinayo ayuu shaygan dee khayrka ah laakiin aan dhac ahaynba ayuu rasuulka ilaahay si uu taa u muujiyo uguba tamaniyey inuu waxa weeyaan dee had iyo goor dee inta la dilo lasoo nooleeyo, haddana jihaado la dilo lasoo nooleeyo taas, laakiin dee waanay dhac ahayn. Oo waxaa Tirmidi oo ka uu wariyey Jaabir bn Cabdillaahi rasuulka ilaahay baa la hadlayey oo aabihii buu u sheegay inuu waa dadkii shuhadaa Uxud, Cabdullahi bnu Xaraam dadkii Uxud laguba dilay ayaa wuxuu yihi dee cid kastaba ilaahay dee min waraa'i xijaab bu abuu la hadlayay, laakiin aabbaha kifaaxan iyo muwaajihu kulaba hadlay oo dee tuu yihi dee markaa yidhi maxaa dee bal tamana calaya wax jeclayso tamaniyo, isagiina wuxuu yidhi waxaan jeclahay ama ku tamaniyaya ku weydiisanaya inaad iceliso oo haddana laysoo dilo, taasoo markaasaa dee waxaa xaggayga ka horeysay inaan dee adduunyo laguma noqon ahaynba oo ruux dhintay aanu adduunyo kuba noqon ahayn. Ee tani laakiin waa fadliga iyo jihaadku leeyihiyo mansilada sare muujinteedun weeye, dee umuurahani ma dhacayaan. وxadثna abubكر بن أbي shaybata وأbو kuraybi qala xadaثna بن fudayl عan cmaarata bhada alisnaadi isnaadkaas. Bal xadiis kolley waana in duruq damba inoo socon doonta haddii ala idhaaho, waxyaalaha inoo soo kordhana waan arki doonaaye. Xaggan rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh dee hadhidan uu sariyo iyo ciidamo baxayo intuu diro uu kaba hadhayay isagoo eegaya dadka muslimiinta ah xaaladoodee dee ay ku adkaanayso inay rasuulka ilaahay kaba hadhaan, haddana aanay dee kuna adkaanaysa dhinaca kale inay baxaan oo dee iyagoon qudre iyo awood aan lahayn, gaadiid haysan, sahay aan haysan, waxa inooguba sugan Waa shafaqadii badnayd rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahi baa ra'uuf raxiima kuba magacaabay, muslimiinta uu naxariisanayey, uu dhibrinayay weeyaanoo waxyaalo uu jeclaayo uu doonayo fadli weyn leh ayuu iska daynayey, ka tegayey, waa lirifqi bilmuslimiin, taasba weeye. Arrin kalena hadday dee markay masaalixo kulanto isagoo baxa waa maslaxo, arrintan kalena maslaxay noqotay, laakiin dhib baaba bixidiisii dadkii muslimiinta hel iyo goor markasta uu baxayay ugaba imanayso. Waa xaaladan uu rasuulka Ilaahay sheegay. Bal markay masaalixdu iska hor timaado dadka ugu ahamsan oo dee in bal waxa weeye in lagu bilaabayo iyo dee rifqiga iyo muslimiinta udhibrintooda ilaalinta la ilaalinayo, bal taas xadiidka way nooguba sugan tahay. Arrintan kalena in waxa weeye oo bal matalan xaggan ah lawadituna dee walow uu tamani yahay, rasuulka Ilaahayna taa ogaa dee arrintan inaanay dhacahaynba in shayga khayrkaa ku tamanigiisa lagu tamaniyaa, xataa haddii aanu kuba suurto gelin waa niyo khayr, ajri iyo thawaab bay leedahay. Arrinkana waa taa nidhan oo fadliga jihaadku leeyahay muujintii weeye. Weli axaadiisna way noo socotaa iyo duruqda xadiidku. وxadثna yaxya بن yaxya قال أخbarana المغيرة بن cabdالرحمن الxizamiي عن أbي الزiناad عن الأعرج عن أbي هurayرaةa عن النabiyi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال: takafala allahu wa tadamana allahu di iyo takafala, tawakala, intadaba intuba waa alfaado soo arooray, waa isla macnaan nidhi. Wuxuu Ilaahay kafaalo qaatay liman jaahada fii sabiilih, ka isaga sabiilkiisa ku jihaadaya, laa yukhrijuhu xaal aanu saarahayn min beyti gurigiisa ilaa jihaadun fii sabiilih. Waxa u bixinaye gurigiisii ugaba baxay wax kale maaha, wax kaluu doonayaa ma jirtee, waa litakuna kalimatullahi alculya iyo jihaad fii sabiilih iyo wa tasdiiqu kalimati. Waa riwaayadii aan sheegayna damaartu si keliyay ku wada timi iyo wa kelimadiisan rumaynteeda oo kelimadu say halkan ama dee culimadu kuba fasireen waaba dee shahaadadii kelimadu dee waa ruuxa mu'minkaa Ilaahay subxaanahu watacaala rumeeyey ee dee waxa weeyaan taasba oo kelimadii taas baa laguba fasiray in oo kelimadii. Waxaa kaloo bal masalan kelimada halkan laba yidhi oo inay dee waxa weya horta de waa litakuna kalimatullahi alculyaaye, waa ballanqaadkan Ilaahay subxaana watacaala dadka u ballan qaaday inay waxa weeye haddii ay jihaadkaa u baxaan janno uu gelinayo. Umuurahan tan baabay kelimadu tahay, waa rumayntaa uu rumaynayo. Muxuu ugu ballan qaaday kafaalo qadi? Bian yudkhilahu ljanata, janno inuu geliyo, aw yarjicahu, amase uu ku soo celiyey ilaa maskanihi aladii kharaja minhu, maca maa kii maci naala uu helay ee uu gaadhay oo min ajrin ajri ah aw haniimatin haniime ah. Waa xadiidkii maan leeyahay duruqdiisii hore, waa xadiidkii Abu Hurayra, laakiin waxaa halkan imaamku raximah llahu tacaala sharaxa uu ku sheegay markuu awdan kaba hadlayay, dee waanan ka soo hadalo imaka kuma laabmayne, in riwaayada Yaxya bnu Yaxya, waa tan imakaan hayno, riwaayada Yaxya bnu Yaxya ay dhacday wow, oo markaasa uu sharaxa uu ku leeyahay sheekhu ama Imaam Nawawi raximah llahu tacaala, riwaayadan Yaxya waxa weeye maca maa naala min ajrin wa ghaniimatin. Abi Daawudna riwaaye uu leeyahay taas baa dhacday. Xaafid ibnu Xajarna xadiidkan iyo duruqdiisa maruu kaba hadlayey iyo awdan siday uu iyo dee wowdan iyo umuuraha mar uu kaba hadlayay, dee hadal intan kaba dheer, wuxuu isaguna sheegay riwaayada Muslim oo Acraj iyo Yaxyu israaciye ina iyadna wowi ay dhacday. Dee inagana imakamatiga waxa ii taallo, waxaan filayaana inay mutuunta sidaasi wada taallo, awba inoo taale. Bal waxaan leenahay markaas duruqdan ama nusqooyinka kitaabka qaarkood dee waa taa uu sharxanayay Nawawi, Xaafid ibnu Xajarna uu sheegay oo halkan ah, halkan ay aw aniga horta ii taalo, bal idinkana waan filayaa une, ayaa waxay leeyihiin riwaayada Yaxye waa wow bay ahayd, waana macnahaan soo sheegno min ajrin wa khaniimatin laba yidhaaho, bal taas weeye, laakiin aw baa ii taalan. Xadaثna cmr الناqd wazuhayr بن xarb qala xadaثna sufyaan بن cuyaynata can abi alzinaadi can الأcraj can abi hurayrata can الnabiyi slى allahu calayhi wasalama qaala: laa yuklamu, lama dhaawacayo, axadu axad fi sabiili allahi, wallahu Ilaahay baana aclamu og biman yuklamu fii sabiili. Waa jumlo ictiraadiye ah ama muctarido ah oo macnuhu waa baraarujin la isku baraarujinayo ikhlaaskii iyo camalku haddaanu ikhlaas lahayn jihaad ba haba noqdee Inaanu isagu dee ajri iyo thawaab iyo waxaan la isugu ballan qaaday camalka in la iska siinayay yeelanahayn. Ilaahay isaga og, ruux kastaba qalbigiisu og yahay. Kan isaga fii sabiili lagu macnaa dad badan baa dee lagu dhaawacaya, lagu dilaya, laakiin kay niyadiisu ahayd litakuna kalimat llahi hiy alculya, kan isagu u soo baxay laa yukhriju min beyti ila jihaadun fii sabiili wa tasdiiqu kalimati, iyo ka isagu ama magacdoon ahaa ama maaldoon ahaa ama masibdoon ahaa iyo waxyaabaha caynkaasa, ama dadkii waa hadhay isagoo ka xishoonaya uba raacay haddii la dilo ama la dhaawaco, dee Ilaahay waa kala ogyo, midna wacdigan buu leeyahay, midna waxba ma yeelanayo. Bal dee waaba taas sida xadiis isna saxiixa inoogu sugnaayon soo aragnay uu keenayay in ruuxaas naarba uu ku gelayo ikhlaas la'aantan, iyadoo la soo dilay haddana naar loo kaxaynayo. Kol hadduu lahaa dee waa geesun ha lagu yidhaaho ama waa dhiiraya, intiina adduunye laguba yidhi. Bal markaa intani taas baa macnuu yahay, waa baraarujin la isku baraarujinayo ikhlaaskii, ajrigan ruuxa lihna kaa mukhliska inuu yahay ee mid kasta aanu ahayn. Wallahu aclam biman yuklamu fii sabiili. Dadka hadday ka qarsoonto dadkani shuhada ay u wada noqdaanna, dee ka shahiidka iyo matalan isagu shahiid aakhira ah iyo ka shahiid adduunyo inaan shahiid aakhira ahayn, Ilahay subxaana watacala way u kala soocan yihiin. Haddaba kaasi waxaan leenahay wallahu aclam biman yuklamu fii sabiili, waxa weeyaan dee mustasni iyo mustasnaa minhigii bay soo kala dhex gashay. Ilaa jaa waa imanaya ruuxaasi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal jurxu nabarkiisii yascabu uu dareerayo dhiiggii, waliba si xoogle ugaba soconayo, dee isagoo cusub oo kale marku ku dhacay ayaa la soo saaraya. Allownu midabku lownu dami waa midab dhiig, wariixu irtuna riixu miskin waa miski urtii weeye. Bal markaa taas wey taasuu kuba imanaya. Xaggan horta culimadu waxay yidhahaan waxaan xikmadda kuba sugan in maalinta qiyaamaha la soo saarayo kaas fii sabiili illahi iyo litakuna kalimatullahi hiyo alculya, isagoo jihaadkiisi yahay la dhaawacay ama laba dilay, nabarkiisii isagoo cusub la soo saarayo. Nabarkani waxa weeye waa shaahidu fadiilati, horta inuu fadligii iyo camalkii weynaa uu soo qabtay buu markhaati kaba yahay, iyo inuu u huray naftiisii fii daacati illaahi oo tan baa ay tahay. Arrin kalena urtan dee udgoone uu leeyahayna waxaa iyadana ay faa'iidadeedu tahay bay culimmadu yidhaahaan, waa dadkan laysku soo wada saaree mowqifka la wada keenay, urtaasi si intay gaadho ay halkaasna dee fadiilada uu leeyahay iyo camalkii iyo juhdigii weynaaye uu laba yimi loo muujiyo, dadkii dee taas ay wada gartaan oo loo muujiyo ayay urtan udgoonna ay tahay. Oo saa daraaddeed ba ay yidhaaheen waxaa loo aan loo jidayn ama loo jideeyey inaan la maydhin ruuxii shahiidka ahaa, dhiiggiisiiyo lagu daayo, maradiisii lagu aaso, aan la maydhin. Waa arrintan, waa waxani waa waxaa shaahidka u noqonaya, waxaa fadiilada waxa maalinta qiyaamaha lalaba soo saarayo in laga suuliyo ma ahaba. Oo wuxuu sheekhu sharaxa igu sugan wa fiihi daliilu calaa ana shahiida laa yazuulu canhu damu bigaslin walaa gayri. Bal idinkuna sharaxiina eegta, qolooyinkiina sharaxaysa cibaaradaas. Wa fiihi daliilu calaa ana shahiida laa yazuulu, kollay maxalkuna maxal yazuulu maaha, haddii la maydho waa suulaya, haddii inagu dee dad ay maydhaan oo kale gasli iyo keyrkiibe, waxay tahay maxalku dee waa inay laa yuzaalu maxalkeed lama suulinayo, nemaha ma suulayo oo iyada haddii cidi ay dee kuba kacdo dee arrintan ay khilaafto waa suulayaaye, laakiin maxalku waa maxal laa yuzaalu, lama suulinayo canhu damu bigaslin walaa gayri, dhiiggii lagama suulinayo maydhid iyo wax kala toona, waayo waa arrinkan ee isaga shahiidka uba awey ama markhaatiga u noqonaya. وxadثna محamed بن رافع قال xadثna عبدالرزاق قال xadثna macmr عن همام بن منبه قال هذا ما xadثna أبو هريرة عن رسول اللhi صلى الله عليه وسلم fadakara axaadiiثa minha, waa axaadiidii صaxiifadii Hamaam ee qeyb badan oo kaba mida ay noo horeeyeen. Wa qaala rasuul llah, markaa axaadiis buu sheegay, axaadiista waxaa kaba mid ahayd kan ee kii koobaad baanu ahayn oo sidaasuu siiqadan ula yimi. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu kalmin, dhaawac dhammaantii, kalmigu waa dee jiraaxada iyo dhaawac, yuklamuhu la dhaawacayo almuslimu ruuxii muslimkaa fii sabiili illahi, waa sabiilka Ilaahay isagoo kuba sugan jihaadayo, litakuna kalimatullahi alculya, Bal matalan taas lagu dhaawacayo. Uma takunu yowma alqiyaamati kahayatiha, waxay ahaanaysaa maalinta qiyaamaha sidii ay ahayd jiraaxadaasi oo kale. Cibaaradan eega: uma takunu kulu kalmin yuklamuhu lmuslimu fii sabiili illahi. Waxaan sugaynay dee khabarkii wixii dhacayay. Uma takunu, sumaduna waa tan cadafka dee kolay taraakhigiyo keenta. Nusqooyinka Muslim oo dhan sidan baa dhacday, macnaa kitaabka nusqooyinkiisa oo dhan sidan baa dhacday. Bukhaari riwaayadiisu waxay ahayd kulu kalmin yuklamuhu lmuslimu fii sabiili illahi takunu yowma alqiyaamati, uma lamay socon. Iyadna waa cibaaro waadixa. Bal halkana waxaan kaba dhigaynaa sidaan taa uguma fasirano, waayo macnahay halkan leedahay sumadii oo macnaheedii iyo meeshii ma jiro, Bukhaarina kumay sugnayne. Waxaan ka dhigaynaa zaa'idan ka dhigaynaa, oo imika halkan waa zaa'id baan leenahay. Dee kitaabkii way ku suganta, way baaqi bay kuba tahay, laakiin macnahaan baan leenahay zaa'id weeye, wax macno imika halkan inoo kordhinaysaa ma jirto. Marka maxaan iskagaba laqaysanaynaa? Kulu kalmin yuklamuhu lmuslimu fii sabiili illahi takunu, oo jiraaxaan aan u celino, bal ama kalmadaasi haddaa dee ama ti maradeedii kaba dhignana, kalmadaasi iyo jiraaxadaasi waxay noqonaysaa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, ka hay'atiha, hay'adeedii iyo sifadeedii jaraaxadaasi ay lahayd, idaa ducinat, oo maxay ah, tafajaruu daman waabatan. Bal arrinkana caawa kolley hawshay waa iska yar badantaad moodaa in idaa ayaa nusqooyinka Muslim guud ahaana tan baa dhacday, alif ka dambe ida oon cid ahayn, maxalkuna maxal cid weeye ee maxal dee taas maa, waana sida Imaam Nawawi raximah llahu tacaala sheegaya halkan, laakiin waxba intaa muu dhaafin, kada fi jamiici nusakun buu yidhi, intaasuu kuba dhaafay oo idaa ducinat. Idaadna dee wax istiqbaal keenayeen keentaa, macnaa iyadu istiqbaal bay keentaaye wax maadiyo ma aha. Marka haddii la dacniyo wixiina wax horaa lagaba warramayaa oo dhacay oo kale. Nusqooyinkii Muslimna dhammaansan baa dhacay. Saaxibu Irshaad Sari waa Qastallani, haddaan Qastallani ba la odhan, wuxuu isagoo ka cabiraa halkan, walow dee malaa uu kitaabka kuba sharxaya uun yaanoyn nuskhada Bukhaari taakun haba ahatee, waxa weeye hiya huna limujaradi darfiya buu ka cabiraa, waa darafnimo mujaradkeedun baa looga jeedaa, macnihii istiqbaaliya waxaa lahayn. Ama se wuxuu leeyahay ida ha laba yidhaahee me sumada maaha, waa tan Bukhaarina way kuba sugantahay. Ida ha laba yidhaahee macnuhu waa macno id, waayo waa maxalkii cidaad, taas buu leeyahay. Kolkolna waqad yataqaarabaan, waxbay kala abaada, ujeedadu midkood ta kale meesheeda meeshiisa ayay dhacdaaba, oo bal matalan taas bay noqonaysa. Kolley hadal intaa ka yar dheer buu leeyahay oo tacbiirkan uu kaba dhigay inay tahay liistixdaari suurati dacn, asan mudaarica marka meel maadi mudaaric lagaba cabir aan oran jirnay, waa xaaladii hore istixdaarkeeda ayuu tana leeyahay un suuradii dacnigo imika laga xaadirsanayo, si wax xaadiro imika joogto lagaba dhigayo ayaa macnuu noqdayo. Istixdaarkuna wuxuu leeyahay saa lafdiga mudaarica uu noqdo, si wallahu aladi arsala ariyaaxa fatusiiru saxaaban, tusiiru waa uu diray, asaarat bay ahayd, tusiiru oo kale ayuu wixii macnaheeda lesa halkan aan haynana noqonaya. Bal waxaan leeyahay in ujeedadu ay tahay idaadu nusqooyinkii Muslim yaa nusqooyinka wada dhacday, laakiin waxaan leenahay waa bimacnaa id weeye, id ayay macnaheedii leedahay, taas ban waa macno i daahira. In arrinkan uu sheegay saaxib markaa Qastalaanina oo ah liistixdaari suurati dacn, si wax imika ay joogto lasoo xaadirsanayo, taas oo kale oo looga cabiray markaa wixii dee laga cabiri jiray wax aan markaa hore u dhicino, wax markaa dambeeya, taasna waa dee macnahan aanu leenahay id macnaheed bay leedahay. Bal markaa maxaan ku laqbaynayaa? Uma takunu yowma alqiyaamati kahayatiha idaa ducinat, id waqti ducinat la dacniyey, waa hay'adeedii iyo sifadeedii markii wareemitaankan ama dacnigu kuba dhacay ayay ku imanaysaa. Tafajaru xaal ay burqanayso daman dhiig ahaana, ujeedadu dhiiggii baa dareerayo cusub, nabar cusub weeye. Allownu midabku lownu damin, lownu damin waa midab dhiig. Waalcarfu urtuna, carfina waa alraa'ixa. Marka hore luqada asalkeeda waa guud ahaan raa'ixo, ama ha udgoonaato ama yaanay udgoonaaninba, laakiin markii dambea waxaa isticmaalkii u batay in dee raa'ixada dayibada ah carfiga loo isticmaalo, laakiin waxaan leenahay asalkii hore luqadu khaas kumu ahayn taas.
Waalcarfu carfulmiski waa geedka diibka ah ee aad iyo aad u udgoon, waxa weeyaan carfigiisa weeye. Wa qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: waladii nafsu Muxamadin fii yadihi ama biyadihi, dee badna waa macnaa taase darfiga oo kale, lowlaa an ashuqa inaan dhibo cala almu'miniina, markii horena cala almuslimiina bay ahayd, waa isla macno uun. Waxay jirtana marka alislaam waliimaan ama almu'min iyo almuslim hadday wada socdaan sax laba macnaaba lagu kala fasira, sida xadiidkii Jibriil rasuulka Ilaahay markuu alislaam weydiiyeyna uu wax ugu fasiray, aliimaankiina wax, laakiin marka uu dee mid ahaani keligii yahay kii kalena waa kulansanayaayo, dee waa macno kaa macnihii marka la kala duwayey laguma fasiraye, macnaa labadoodiiba kulansanaya laguma fasiraya. Saa daraaddeed markii horena muslim iyo haddana mu'min waa ta halkan dhacday, halkii horena muslimiin baaba dhacday, waayo waa macno keli oo sida alfaqiir iyo almiskiin ay yidhaahaan ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamaca, marka ay kulmaan way kala tagaan, macnaa laba macnay kala yeeshaan. Marka ay kala tagaanna ujeedada alfaqiir haddii la yidhaho waa maa yashmul miskiin, almiskiinna maa yashmul alfaqiir, oo markay kala tagaanna way isu imanayaan oo dee midkii keli ahaabaa macnihii kii kalena wadanaya, tanna waa saas oo kale une. Haddaba lowlaa nashuqa cala lmu'miniina ma qacadtu maan fadhiiseen khalfa sariyatin, sariya gadaasheed, taqsu fii sabiilah, kamaan hadheen buu leeyahay rasuulka Ilaahay, waa fadliga jihaadku leeyahy. Walaakin laa ajidu ma helayo saacatan, waa mashaqadu xaggay kaba imanayso, wax maala oo dee wada gaadho iyagii oo faaxmilahum aan markaa ku qaado oon gaadiid iyo wixii ay u baahnaayeen u siiyo. Walaa yajiduuna iyaguna ma helayaan dhammaantood saacatan saco oo dee xag maalka iyo waxyaalo ay ku diyaarsadaan waxay ugu baahnaayeen jihaadkan iyo safarkan, oo fayatabicuuni ay raacaan. Walaa tadibu anfusum, dee markay iga hadhaanna naftoodii ma raali noqonayso oo kuma fiicnaanayso an yaqcuduu bici, halkaasay mashaqa uga imanaysaa, way ka xumaanayaan. Sida dee qoladii Ilaahayba suuratu inoogu sheegay tawba, dee markay rasuulkii Ilaahay u yimaadeen iyagoo doonaya inay weydiistaan ee rasuulka Ilahay yihi wax aan idinku qaado ma hayo, tawallow waaciinhum tafiidu waxa wey min damci xasana laa yajiduu maa yunfiquun, oo markay wax waayeen sida jihaadkii loo baxayeyna ay saa ugaba hadhayeen, waa qolooyinka albakaain, waa iyagoo ooye rasuulka Ilahi agtiisi kaba laameen, waa taas wey oo naftoodii baan raalli kaba noqonayn, fiicnaan ahayn an yaqcuduu bicdii, anigoo baxay inay iyaguna iskaba fadhiyaan. Marka taas anigoo dhowraya ayaan u hadhayaa oon awqaadda qaarkeed oon jeclaa inaan raaco ama aanan kaba hadheen ugaba hadhaya. وxadثna بن أbي عمر قال xadثna سفyاn وina cuyayna عن أbي الزiناad عن الأعرج عن أbي هurayرaةa qaala samictu rasuul الlahi صلى الله عليه وسلم yqul, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: lowlaa an ashuqa calaa almu'miniina maa qacadtu maan fadhiisteen khilaafa sariyatin, sariye gadaasheed. Bimithli xadiisihim, waa raggii horeynu soo maray xadiiskoodii, bal Abu Hurayre xadiiskii weeye. Imika Acraj baa ka warinaya Abu Hurayra, markii horena Acraj riwaayadiisa dhexe haddaan iska saarno ee laba ninoo kale un weeye, waa Hamaam ibnu Munabih waa kan, iyo markii ugu horeysay Abu Zurca ibnu Camr ibnu Jariir, waa labadaa weeye. Maxalku maxal tasniyuu ahaa oo la yidhaaho bimithli xadiisihima, labadaa hore lasoo sheegay xadiiskoodii mid laba mida ayuu Acrajna warinaya, waasna uu ku socdo Sheekh Maxamed Amin Harari kitaabkiisana uu Muslimka kuba sharxay Alkawkab Alwahaaj la yidhaaho, waa siduu kuba socdo, wuxuu kaba dhigaa nusqooyinkii inay tan ay tahay, laakiin wuxuu yidhaahaaba kaba cabir wahada taxriifu min annusakh, waa nimankii nasakhiinta taxriif kaba dhaco, isaga wuxuu leeyahayba dee maxalkii waa bimithli xadiisihim aha taase, laakiin dee horena waynu usoo aragnay waxyaalo laba mid ah. In jamacana kolkol dee alisnaani famaa fawqahuma jamaaco, in aqaluljamci waa labana waa laba yidhaahaa. Marka haddaan aqaluljamci waa laba nidhaahno jamac baa lagaba cabiray, bal mala taasa ka kale sheekhan labaad, waayo laba sheekoo mandiqadeena, labada waa reer Etoobiya oo mid waa reer Wallo, midna waa reer dee waa sheekh Oromo ah oo reer Harar ah, ayaa labadaba kitaabka way sharxeen oo la arko sharxyada casrigeena dee waa kuwa ugu waaweynba ama waktigeena la sharxay, bal dee shuraaxdii horena kolley intaa xajmigaa ma laha guud ahaan shuraaxdiina soo gaadhay, waxaanina soo gaadhin mooye xajmiga sharaxyadoodu ay leeyihiin. Midde uu soo wada baxay waa Alkawkab Alwahaaj, midna waa Albaxr Almuxiid oo dee ma soo wada bixin, laakiin aadna way u kala badayihin. Mid waa 26 buu kaasi ku madbacaysa, kana 45 buu gaadhaya. Albaxr Almuxiid dhowr iyo soddonna haata way kasoo baxeen, haddaana weliba ayaamahan midho kale aanay soo bixin, 11 baa ogaantay dambeeyey.
Lakiin waxaa leeyahay sheekhan Baxr Muxed, sheekh reer walada, hadalkaa sheekha ayuu isagoon magacaabin uu yihi bacda shuraax baa sidaa yidhi buu qabtay, walow haamishka uu kuba sheego oo uu leeyahay dee arrinkaasi waa tasarufun hayru maqbuul. Ujeedadu inuu yidhaaho waa taxriif iyo waxyaalo saasa, waa tasaruf aan ahayn mid la aqbalaye. Dee wuxuu leeyahay waa so kitaabkiisa nusulkaana ku doorto aqal jamci waa labo, dee taas in laguma tawjiihiye. Ujeedadu kol haddaan nusko nuskhooyinkii Muslim ah oo san ka bedelan marna aan laba arago, nuskhooyinku ay san ku wada yimaadeen, dee waxa wey markaa taasoo kale lama odrhanayo imika waa tasxiif buu leeyahay. Bal muhimka waxa weeye labadaa inoo horeyse. Wa bi hada isnaadi, isnaadkan ayaa wuxuu ku wariyay waladii nafsii waa isnaadkeenan dambe, waladii nafsii biyadi lawadidtu waxaan ku tamaniyey anii uqtalu in laydilo fii sabiili illahi uma uxya, bimithli xadiidi Abi Zurcata can Abi Hurayrata. Taas ba xadiidkan kaba soo baxnayoo kolley kalaamkii waan yar dheeraynmay, de waa meelahan ishkaalka lahaa. Waxyaalaha kale sharaxay ugu sugan waxaa kaba mida fadligan daahirkii ee ah ruuxa fii sabiilillahi ku jihaadaye lagu dila lagu dhaawacaya uu leeyahay. Bal waa taase wuxuu leeyahay daahirka xadiidku fii qitaali lkufaar haba noqdee, kol hadduu qitaalkani mid biri iyo daaco ayay, waa suu Ibnu Cabdilbar kaa cabiri isagoo horti. Halkana waxa iguba sugan waxaa soo gelaya in man kharaja fii sabiil lahi soo gelaya ciddii u baxday qitaal lbuqaat oo dadka buqaada la dagaalankoodiiyo qutaacu duruq iyo dadka burcadka ama dadka jidadka u fadhiisanaya la dagaalankoodii, si dee duruqda ay aamin u noqoto kale, iyo iqaamatu haddii bacnaa iqaamat lamri bilmacruuf wanahy can munkar iyo dadkaa dhaawac hadduu gaadho arrintan way yeelanayaan buu leeyahay khaasiyadan oo dee wixii sabiil beri iyo daaca taasi way yeelanayaan. In hadalkan imaka xadi inoo dambeeye an yuqtalu fi sabiil lah, rasuulka ilahi dee taa waa tamani baan nidhi, tamaniga khayrkuna ajri iyo thawaab iyo niyo khayr la niyoonayo weeye. Bal matalan taas buu noqonaya, waa taan hore u soo sheegnay. Wuxu yihi markaas bimithli xadiiثi Abi Zurcata can Abi Hurayrata. وxadaثna Moxamed ibn Musanى qala xadaثna Cabdulwahaab yacni Thaqafiya xa وxadaثna Abubakr bn Abi Shaybata qala xadaثna Abu Mucaawiyata xa وxadaثna bn Abi Cumar qala xadaثna Marwan bn Mucaawiyata, kulluhum dhammaantood, kulluhumna waa Cabdulwahaab Athaqafi, Abu Mucaawiya Moxamed ibnu Khazim iyo Marwan ibnu Mucaawiya, saddexaa weeye. Can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bni Saciidkana waa Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye, ninkii taabiciga ahaa. Can Abi Saalixin, marka waa nin kale inagu soo biiray oo bal masalan waxa weeyaan saddexdii hore ku soo biiro asxaabtii Abu Hurayra oo Abu Saalix ayaa xadiidkana kaba warinaye. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam lowlaa an ashuqa calaa ummatii, eeg halkii cala lmuslimiin iyo cala lmuminiin aan kaba soo baray, calaa ummatii la axbabtu waxaan jeclaan lahaa anlaa takhalafa inaanan ka hadhin khalfa sariyatin, sariyatin way sariyo gadaasheedba aanan hadhin oona ciidan baxaya adigu oo fii sabiil illahi u baxaya ama jihaad u baxaya inaanan kaba hadhin, taas baan jeclaan lahaa. Naxwa xadiidihim imaka waa saxo, raggii saddexdaa ina Carajna waa ku jiraayo, waa raggaa hore xadiiskoodii mid laba mid ah. Xadathanii Zuhayr bnu Xarbin qaala xadathana Jariir can Suhayli can abihi Suhayl bn Abi Saalix, abihina waa Abu Saalixan imakaba aan ka soo baxnay. Can Abi Hurayrata qaala anahu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam fadamana allahu liman kharaja fi sabiili ila qowlihi ma takhalaftu khilaafa sariyatin taksu fi sabiil illahi. Waana la afraadii aan soo laqbaynay ee raggii horeba ay ku warinayeen xadiidka. Baabu fadli shahaadati fi sabiili illahi, bal shahaadada fi sabiili illaahi ruuxa oo lagu dirayo isagoo dee litakuna kalimatullahi hiy alculya, kaasun baaba shahiida, kaasaa fii sabiil illahi kuba sugan ujeedadiisu ay tahay fadliga uu leeyahay ama ay leedahay. وxadثna abubكر بن أbي shaybata قال xadثna Abu khالد الأحمر عن شhucbaة عن qتاadة وxumaydi عن أنس بن مالك عن النabiyi صلى الله عليه وسلم قال أنه قال. Bal sanadka horta cidi ma jirto, wax cusub ma jiraanba dee taas, laakiin in yar baa xagga lafdigiisa eeg. Abu Khalid Alaxmar Sulayman ibnu Xayaan aynu hore marar u soo aragnay, xataa kitaabka bilowgiisii kitaabuliimaan meelihii ugu horreeyaba ayaa xadiidka Shucbu ka warinaya. Maxaa inoo taalana can Qataadata wa Xumaydin can Anas. Markaa daahirka sanadkani waxa weeye inuu Shucba xadiidkii warinayo, Abu Khaalidna ka sii warinayo, Shucbana laba taabici oo xertii iyo asxaabtii Anasa ayuu ka kala warinayaa, waa Qataade iyo Xumayd, labadoodaas baa Anas ibnu Malik kaba warinaya. Bal xadiidku taas baa imaka siiqadan ama san imaka inooguma timi ayuu yahay.
Laakiin waxay iyagu raajax yeeleen halkan dee a'imadii nuqaada ahayd, asaaniidana khibrada aada iyo aada u sarreysa uba lahayd, kolley sharaxana qolooyinkiina sharaxaysa waa kuba sugan yahay. Abu Khaalid Alaxmar xadiidka siduu ku wariyey inay ahayd Abu Khaalid Alaxmar can Shucbata can Qataada, waxa can Qataadata can Anas ibni Malik, waa dariiq, iyo Abu Khaalid oo warinaya oo maxay Abu Khaalid can Xumaydin can Anas ibni Malik. Oo marka ay Xumayd haddii aan saan idhaahno Shucbu inoogu cadfanaanaya, oo arrinku wuxuu noqonaya xadathana Abu Khaalid Alaxmar can Shucbata wa Xumaydin, markaa taasoo ama can Qataadata wa Xumaydinna Shucba ayaan kuba cadfaynaa, oo Abu Khaalid baa Shucbe kaba wariyey iyo Xumayd buu kaba wariyey. Markaa Shucba markaa can Qataadata can Anas iyo Xumayd oo uu toos Abu Khaalid ugaba warinay can Anas, bal taas bay raajax yeeleen oo waxay leeyihiin Xumayd Anas buu kaba warinayaa, Shucba laakiin isaga kama warinayo. Abu Khaalid markaa Xumayd iyo Shucbuu kaba wariyey, markaa Shucba Qataada can Anas, laakiin Xumayd can Anas, saasba wey, taas bay raajax yeeleen. Cibaaraduna taa ma keenayso daahirkeedu, bal ibhaamka ama ihaamkaasaa kuba sugan, saas baanay culimadii ama raggii nuqaada xufaada ahaa ay xadiidka ay leeyihin sanadkiisu saasuu noqonaya ama siday raggani u kala warinaya, taas weeye markay duruqdii kala arkeen. Can nabiyi sala allahu alay wasalam qaala: maa min nafsin, nafi ma jirto, tamuutu dhimanaysa oo laha uu u sugnaaday cinda Allahi ilaahay agtiisa khayrun khayr, oo yasuruha uu farax gelinayo annaha tarjicu inay laabanto ila dunya adduunyo, walaa ana laha ama walaa yasuruha dee uu farax gelinayo ana laha inuu iyada usugnaaday addunya adduunya iyo wamaa fiiha waxa fiigeeda kuba sugan ladaadkeed iyo raaxadeed, ila shahiidu shahiidka un mooye. Fa inahu yatamanaa wuxuu ku tamaniyayaa in yarjica inuu laabmo oo fa yuqtala la dilo fi dunyaa adduunyadii lagu soo haddana mar labaad. Waa limaa yara wuxuu arkayo min fadli shahaadati, shahaadadiisan uu mutay fadliga ay leedihiyo heerkay gaadhsiisantaya. Adigu waa fadli aada iyo aada u weyn oo jihaadkiiyo shahaadadii kuba sugane. Xadiidka wuxuu ay tahay naf ilaahay agtiisa khayr ku leh, maxaa lagaga ixtiraazaya? Ruux haddaanu ilaahay agtiisa khayr ku lahayn oo ruux qabrigiisii ku cadaaban yahay ama naartii kaleba kuba cadaaban, dee wuxuu ku tamaniyayaa in la celiyo si uu camal saalixa ula yimaado waxaan ugaba badbaado. Waa taas oo kale oo dee rabbi irjicuuni xataa waktigaas ay sakaraadka kuba yimaado qabriga markau galayo, taas oo kale iyada kaas waayo wax khayra waa cadaaban yahay oo markaasu si cadaabkan uga badbaaduu doonayaaba in la celiyo oo camal saalixa laba yimaado. Laakiin ruuxii ilaahay agtiisa inuu khayr ku lahaa, dee tacabkii iyo nasabkii adduunyana waa ka raaxaystay, naciim iyo aan dee ahayn maa laa caynu ra'at walaa udun samicat walaa khadara calaa qalbi basharna bal waa helay, qabrigiisa rawdaha u noqdo iyo dee naciimkii keliya baabkii loo furayeyba. Haddaba ruux ilaahay agtiisa un inuu khayr ku leh kuma tamaniyayo, ma jeclaysanayo in la celiyo. Horta dee cid la celinaya maba jirto, wax soo noqdi la yidhaahna maba jiro, bal dee waxa weeyaan ka isagu doonayo inuu soo noqdi noqdo waa kaan ilahay agtiisa wax khayra ku lahayn, kaasaa doonaya adduunye in lagu celiyo si uu bal masalan markaa camal saalixiyo laba yimaado dhibtan ugaba badbaadeen. Nin khayrun ilahay agtiisa kula raaxo arkay adduunye iyo waxyaalahaas dan uu ka gelaya ma jirto, cid soo noqonaysaana maba jirto. Dee waktiga laysa soo saarayo marka laduu ruuxu dhinto. Laakiin ninkii shahiidka ah markuu arko karaamada weyn een la koobi karahayn in la qiyaasi karayn ilaahay kuma karaameeyey, ayaa wuxuu jeclaysanayaa si aan Jaabir bn Cabdillaahi abihiba kaba soo naqlinay iyo xadiidka Tirmidi in adduunya dib loogu celiyo. Waa kan rasuulka ilaahayna kuba tamaniyey taas, laakiin xaaladu dee mid in wax la soo celinayo maahae, waxay tilmaamaysaa un fadliga ay shahaadadu leedahay ayay tilmaamaysaa. وxadثna محamed بن المثنى وبن بشhاar قال xadثna محamed بن jacfar قال xadثna شhucbaة عن qataadة qaala in samictu Anas bna Maliki, waa xadiidkuna waa tan aan argana waa dariiq iyadoon Xumayd laba socon. Samictu Anas bna Maliki yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: ma min axadi axad ma jiro yadkhulu gelaya aljanata jannada oo yuxibu jecel an yarjica ila dunya, addunya inuu dib ugu laabma maba jirto. Dee waa nin janno galay, kii cadaab galay waa jeclaysanaya, waana doonaya, waana weydiisanaya, laakiin lagama yeelayo. Laakiin kii inuu adduunyo dhibteed iyo rafaadkeed kaba tegee raaxo la kulmay ma doonayo, ma jeclaysanaya adduunyo inuu dib ugu laabmo. Walxaal ana lahu isaga uu sugnaaday maha un iska noqodun ma cala alardi min shayin, waxa dhulka korkiisa ahaayee shay ah, macnaha raaxadii adduunyo oo dhan Haddii la yidhaho waa lagu siinayaa, noqona adduunyo ku noqo, taas ma doonayo, mana jeclaysanayo, taas mana dooranayo weeye. Waayo wuxuu helay waxaa dee aan dhib lahayn oo markaas raaxo iyo dee taasa ti aan loo baaldhigin. Adduunyada waa garanaya, waa wax suulaya ee dhibteeduna iskaba badan tahay. Marka laakiin dee asal ahaana ruux dhintay ma soo noqonayo. Hayru shahiid, shahiidka un mooye, fainahu yatamana, wuxuu ku tamanaya an yarjica, inuu laamo, fa yuqtala 10 maraati, oo kolba in la dilo, lasoo nooleeyo, la dilo. Waa lima yara, wuxuu arkaya min alkaraamati, karaamaha. Almuhimku waxa weeyaan waa fadliga weyn ee jihaadku leeyahay iyo shahaadadu ay leedahay ayaa xadiidku inoo cadaynaya. Xadaثna saciid بن mansuuri qala xadaثna Khaalid بن Cabd لlahi alwasidiy can Suhayl bn abi saalixi can abihi can abi hurayrata qaala qiila linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi baa lagu yihi: maa yacdilu, maxaa u dhigmayo oo aljihaada, jihaad fii sabiili llahi caza wajal, bal acmaasha biriga iyo daacada xagga ajriga iyo sawaabka jihaadka fii sabiili llahi la jihaadaya maxaa u dhigmaya oo la ajri noqonaya? Qaala wuxuui: laa tastadiicuuhu, ma karaysaan. Qisooyinka qaarkood bay dhacday, barhkood laa tastadiicuunahu, laa tastadiicuunahuna waa sidii macruufka ahayd, laakiin tan horena waa ti aynuu soo maray. Dee waxa weeyaan markaasoo dee axaadiis kala duwan ayn hore usoo aragno, iyadoo naasib jirin, jaazimna jirin, in nuuntii laba gooyo, tanna ti un bay kaba mid tahay laa tastadiicuuh. Qaala wuxuu yihi Abu Hurayra: faacaaduu calayhi maratayn aw halaatan, laba goor ama saddex goor bay hadalkii ku celiyeen. Kulu dalika yaquulu, wuxuu ku qowlayay markastoy hadalka ku celiyaanba: laa tastadiicuunahu, ma karaysaan camal jihaad uba dhigma. Wa qaala fi thalithati, markii saddexaad baa wuxuu yihi: mathalu lmujaahidi, ruuxa jihaadiya fii sabiili illahi, ka mathali saa'imi, ruux sooma oo dee alqaa'imi taagan, waa daaco iyo salaad iyo dee habeenkiiba, alqaaniti adeecayo oo dee mudiic biaayaati, aayaadka Ilaahay buu ku dhaqmaya, aqri'aya, marna afka kama qaadayo, isagoo dee ilaalinaya wixii kale awaamirtoodii iyo nawaahidoodiiba. Haddaba kaasoo kale ayuu ma la mid yahay kaasoo qaa'imkaa saa'imkoo laa yafturu, aan ka wahsanahayn, min siyaamin soom walaa salaatin salaad, xataa yarjica, ilaa uu soo laabmaya, almujaahidu fii sabiili illahi tacaala. Xadiidka riwaayadiisa Bukhaari ama duruqdiisa qaarkood ayaa maxaa kuba yimi inuu ku yidhi kii isaga weydiinayey: ma karaysaa markaa uu baxo mujaahidku uu baxo inaad masjidkaaga gashid oo dee salaadun aad kuba jirtid oo marna kaba fadhiisan, aada soomtid adoon maalina afurahayn, oo yaa karaya buuri. Haddaba jihaadku waa taas oo kaleo ruuxan intaa uu jihaadayo socodkiisan iyo jiifkiisan iyo camalka kaleu la imanayo iyo gaajadan iyo haraadkan helaya iyo meeshaas hadduu meel doox ka tallaabay iyo hadduu buur fuliyo, wixii oo dhan sa dee suuratu tawbaba aakhirkeed nooguma timi, waa camal saalixa, ajri aan kala go' lahayn weeye isagu taas. Markaa inaguna camalkeenani haddaan mar la nimaadno, mar kale hawlaheenii kale ayaan iskaga toosnaa. Intaad camal ku jirto ku soconaya, markaad hawlaha kale ku jirto camalkii kuma soconayo. Haddaba ruuxii haddii uu dee doonayo bal inuu kaa laba sinmo, dee ruuxaa daaco laxdo kasta ku jiruu noqonaya, taasna cid karaysaa ma jirto, taasna cid karaysaa ma jirto. Xadaثna qtaybaة بن سacيidi qala xadaثna Abu cawaanata xa وxadaثnii zuhayr بن xarbi qala xadaثna jariir xa وxadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna Abu mucaawiyata kulluhum can Suhayli, saddexan Suhayl bay kaba wariyeen bihada isnaadi naxwahu, isnaadkana waa kaa can abihi can abi hurayrata, xadiidkuna waa kaa lafdiga aynu soo aragnay mid la mid ah. Xadaثnii Xasan بن caliyi alxulwaniyu qala xadaثna Abu tawbata qala xadaثna Mucaawiya bnu salaami can Zayd bni salaami, waa laba noo walaalaa, anahu samica abaa salaamin, Zayd baana maqlay abaa salaam, waa awowgood weeye, aabahood maaha, Mamduur alxabashi. Qaala wuxuu yihi abaa salaamkaasi: xadathanii, waxaa ii waramaya Nucmaan bnu Bashiiri, Nucmaan ibnu Bashiir, oo qaala wuxuu yihi: kuntu waxaan ahaa, waanu yaraa markaas, cinda mimbari rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay mimbarkiisa agtiisaan kuba sugnaa, maalin jimcaana way ahayd. Faqaala rajulu, nin baa yidhi: ma ubaali, anigu uma aaba yeelayo oo dan aan ka gelayaa ma jirto, an laa acmala, inaanan samayn, camalan wax camala bacda alislaami, islaamnimadkaygii dabada, ilaa an asqiya alxaaja, inaan xaajiga waraabiyo mooye. Macnaa camalkan uu fadilaya, ana wuxuu leeyahay camal kale oo aan markaa kol haddaan soo islaamay camal aan sameeyo oo de waxa weeyaan aan ahayn inaan xujaajta iyo dadka xujaajta aan waraabiyo, Waxaan dee bal matalan ama taas aan la udhigayaana ma jirto, wax kaloo dee aan sii raqbaynaya ama aan dan ka gelaya ma jirto, waxa igu filan buu leeyahay bacd alislaam anigoo dadka xujaajtaa waraabiya. Kale ruuxa la halkan inooguma soo magacaabin qolooyinkan dee mubhamaadka ama riwaayaadkan dee san oo kale ibhaam dhacay fasira, kolley kutub dee dhowrina ama kutubna way kaba madbacaysantahay, uu kaba mid yahay dee waxa weya kitaab Khadiib iyo mukhtasarkiisoo Nawowi iyo way madbacaysayin maanta, oo bal matalan taas iyo bal Isibd ibn Alcajami kiisna waa madbacaysan yahay. Waxay ka dhigeen ruuxa hadalkan yidhi inuu Cabaas ahaa, waana kolley marka la eego rifaadada iyo siqaayada waa shaqadoodii, oo dee markii dambena wahayeen xajna kuma soo maray inzicuu bani Cabdilmutalib rasuulka Ilaahay kuba lahaa, waa camal ay hayeen. Wa qaala akharu, mid kalena wuxuu yihi: ma ubaali, anigu ma aaba yeelayo alla acmala inaanan samayn camalan camal bacda alislaami ilaa an acmuru lmasjid alxaraam, masjidka xaraamkaa inaan camiro mooye, anigu kaa inaan ka shaqeeyo ayuunbaa waxa weeyaan ayaa igu filanba weeyaan, oo camal aan kaa ahayn bacda islaami dee haddii aanan samaynin wax de igaga maqanba uma arkayo, dan kama gelayo. Tanna waxay soo naqliyeen inuu Cusmaan ibnu Dalxa ama Shaybat ibnu Cusmaan, waa laba nin oo isku reer ah, waana nimankii miftaaxa Kacbada haynayay Cabdidaar, inay adigu bal midkood yidhi ama labaduba ay wada yidhaaheen. Wa qaala aakharu, mid saddexaad baa yidhi: aljihaadu fii sabiili illahi afdalu mima qultum. War jihaadka fii sabiili illahi la jihaadayo ayaa afdalu ka fadli badan mima qultum, waxaa tidhaaheenba jihaadka kasii wada weyn. Tanna qolooyinkaas mubhamaadka waxay ka dhigeen Cali bnu Abi Taalib inuu ahaa, waana waqti jumco ah, rasuulka Ilaahay muu soo bixin. Fazajarahum Cumaru, Cumar baa iyagii hadalkan u diidooyey oo sajrigiisu waa kan qaala wuxuu ihi: laa tarfacuu aswaatakum, dhawaaqyadiina saraha ugu qaadina, cinda mimbari rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahay mimbarkiisa agti. Ee maalin jumco dadku ay wada yimaadeen oo taas oo kale dadkii haddii ay xataa kaba jeedaysa wixii ama cilmi ha noqoto ama wax kale, dhawaaqi sare looma qaaday yidhahan kol haddii dee ujeedadu dad wada maalin jimcana weeye, dadkiina way wada yimaadeen, ama salaadii haddii loo wada yimi oo dadkiina aanay dhegaysanayn, dhici karta inshiqaal kale inuu yimaado, manaa dhawaaqi sare looguma qaadayo dee masaajidii. Masjidka rasuulka ilahina waa kaba sii mudan yahay cinda mimbari rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, wa huwa yowm ljumuca. Waxaa dhici karta hadal Cumar inuu yahay tacliilna inay u tahay, waxaanay dee maanta dhawaaqa sare u qaadeen waa maalin jimco, dadka ay soo xaadireen oo dee dadki waa kuwaa salaadii sugayaba, inuu raawigi ka dambeeye yahayna waa suurtagale, maalin jimco adigu ahayd maalintaas. Laakiin muxuu yihi: walaakin idinku bal horta ka aamusa hadalkan, dhawaaqidna sare ha u qaadina, walakin idaa sallaytu ljumucata, jumcada markan tukado, dakhaltu, rasuulka Ilaahay baan u geli doonaa, fastaftaytu, waxaan ka fatwo dalbi oon weydiin, fiima ikhtalaftum fiihi, waxaana iskuma khilaafteen. Ina wuxuu leeyahy mid siqaayat lxaaj ayaa fadli badan, midna cimaarat lmasjid alxaraam baa fadli badan, meeye jihaadkaa ka wada weyn. Waa arrinkaas khilaafku waa kaas, waa waxyaalaha ay kala fadilayeen. Camalkan kuwa horeen lahaa ilaa an asqiya alxaaja ama acmur almasjid alxaraamna wuxuu leeyahy wax iga maqanba ma jirto, kol haddaan camalkaa la imaado camal weyn ayaan laba imi, taas bay ahayd. Oo haddaba kana iskuma khilaafteen rasuulka Ilahi baan weydiin doonaa. Faanzala allahu caza wajal, Ilaahay baa soo dejiyey: ajcaltum siqaayata alxaaji wacimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri, alaayata ilaa aakhiriha. Oo ma waxa ka dhigteen, waa inkaar aha, xaajiga waraabintiisi iyo masjidka xurmada le oo la camiro, taas kaman aamana billahi walyawmi alaakhiri, oo dee iyo intii kaba dambeysay dadkaa jihaadaya miyaa kaa kala mid dhigteen? Macnaha lama sidna weeye taas oo kale, oo dee acmaashan marka dambe la sheegay ayaa ka mudan oo kaba weyn, taas baa Ilaahay soo dejiyey buri ilaa aakhirihayo. Macnuhu uu su-aashaasi xadiidka kadhi macnihiisu waa inoo daahir, jihaadka fadligiisa iyo dee waa inooguba sugan tahay, iyo inuu acmaasha kale kaba fadli badan yahay way inooguba sugan tahay. Xagga marka la eego nuzuulka aayadda, kolley mufasiriintu say dee kuba tagaan waqtigan waqti kaba horeysay aayadda soo degitaankiisu ina yahay, iyagu nimankii Qureysheed oo kale iyo umuurahana gacanta ku hayay inay lahayn annagaaba kaba roo nimankaas dee muslimiinta ahoo dee anagu beytkii baan camiraynaa, xujaajtii baan waraabinaynaa, arrinkuna taas waayo aayadda waxay ku khatimaysaa wallahu laa yahdi lqawma alظaalimiin. Muslimiin iskhilaaftona hadday tahay dee cibaaradu may timaadeeno, waxay leeyihiin nuzuulkeedu waa horeeyey intan, waana arrin ishkaal meesha jirta. Bal imaka kolley waqti aan kusoo yara wada naqliyana ma hayste, laakiin waxaan idin tilmaamaya bal hadalka dheere uu leeyahay ama baxsiga uu leeyahay Qurdubi tafsiirkiisa markuu aayaddan qabanayo, waa Qurdubi tafsiirkiisa Aayaddan markuu qabanayo xadiidkeedna waa soo qaatay waxyaalihii jirayba. Isaga hadalkiisu suu isagu u dhacaye uu doortayna waxay ahayd uun imika arrinka nuzuulka in yar tasaamux iyo tasaahul ku jiro waktigii hore ayuu ay soo degtay. Halkii de bal matalan ay ahaan lahayd un rasuulka Ilaahay markaa waa isagoo xaaladooda kaba jawaabaya aayaddii buu aqriyey oo dee jawaabna u noqonaysay, fatwadii u noqonaysay ama wixii lagaba doonayey ayaa laga cabiray u nuzuul iyo soo degitaan. Oo arrinku waxay markii Cumar weydiiye uba galay inuu dee aayaddan oo hore u soo degtay oo bal masalan taas la aqriyey ama uu kuba aqriyey, marka halkii uu aqriyey loo odhan lahaa ayaa nuzuul iyo way soo degtay. Dee waktiga arrin ka horreysay ahayd. Arrinkuna wuxuu aha nimanka mushrikiinta oo umuuraha sheeganayay oo lahaa annagaaba cidba nama dhaanto, cidba annaga nama dhaanto, annagaaba kaba mudan dadka muslimiinta. Taas baana khitaamkii aayadda wallahu laa yahdi lqowma adaalimiin ay uba timi. Bal waa hadalle waxaan leeyahay kolley waa ul yar laamaysaan. Waxaan isaga u leeyahay waxoogaa buu maca xadiidkeenuna waa soo qaatay umuurihiina guud ahaan adigu dee hadalkiisaa yar dheeraayo, bal ishkaalkanka jawaabtiisa taasba wey. وxadثnي cبdاللh بن عبدالرحمن الدارمي قال xadثna يحيى بن حسان قال xadثna معاوية قال أخبرني زayd. Mucaawiya Zayd waa labadii ne walaalo ahaa he maka sanadkii hore inoogaba sugnaa. أنه سمع أbا سلام قال xadثnي النعمان بن بشير قال كنت عند منبر رسول اللahi صلى الله عليه وسلم waa بمثل xadيiث أbي توبة. Abi Tawba maala xadiidkiisii aynu soo maray oo kale ayay ahayd, waayo markii hore Abu Tawba isagaa Mucaawiye ka wariyey, maanta Yaxya ibnu Xasan iyo Tinisi baa kaba warinaya. Haddaba xadiiskii mid laba mida baabu fadli lgadwati waruxati fi sabil lah. Wallah subxana watacala alam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, akrimna walaa tuhina.